Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan si weyn loo adkeeyay amniga xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen digniino ku aadan weeraro hor leh oo ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa xalay bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku sugayaan amniga xarunta Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda, cabsi laga qabo weeraro ay Al-Shabaab ka geysan karaan halkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in ciidanka ammaanka ay xalay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen dhammaan wadooyinka gala xaruntan oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka, waxaana inta badan gaadiidka iyo dadweynaha laga celinayay agagaarka madaxtooyada maadaama ay feejignaan ku jiraan ciidanka ammaanku. Sidoo kale ciidamada ayaan ogoleyn in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada ama in laga soo baxo, waxayna dadka ku wargelinayeen inuu jiro amar guud oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa laga sameynayo aagga Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sameynayo ayaa ah kadib markii digniin ay ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo lagu sheegay in ay Al-Shabaab mar kale weeraro ku fulin karto gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha kantarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada, huteelada caasimadda, baraha kantarool ee Kilomitir 4 iyo xeebta Lido. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa 5 gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weerar cusub. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa shacabka uga digay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay in uu markasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si loo digtoonaado. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii weerar xooggan oo lagu hoobtay ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro ku caweynayay halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horreeyay weeraro kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Cafe ee degmada Boondheere, halkaas oo iyana lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan.